Waa xog baaris kooban oo ku saabsan arrimaha iyo su'aalaha waaweyn ee ku gadaaban gurmadkii dhaqaalaha shacabka Puntland oo ay u aruuriyeen waddooyinka gobolka godoonsan ee Gardafuul, halka ay ku baxday iyo waxyaabaha keenaystuunka soo shacbaxay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xog baarista oo ah mid kooban waxay dul istaagi doontaa dhacdooyinka muuqda ilaa hadda, kuwa qarsoon ee aan weli loo haynin cidda ka dambaysa iyo isqabashooyinka qarsoon. Roobab saacado dheer da'ayay ayaa kalifay bishii Nofembar ee sanadkiina soo dhaafay ee 2019 inay gebi ahaanba meesha ka baxaan waddooyinka awalba ciriiriga lagu geli jiray ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Gardafuul waxay qayb ka ahayd gobolka Bari ka hor intii aan loo kala jarin Karkaar, Gardafuul iyo Bari. 25-kii Nofembar ee isla sanadkaas, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa lagu magacaabay guddiga gurmadka degdega ah ee wax ka qabashada xaaladda gobolka Gardafuul. Guddigan ayaa ka koobnaa toddoba xubnood oo kale ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee Puntland Axmed Bashiir Muuse, wasiirka kalluumaysiga Faarax Maxamuud Xawaash, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiweli Mire Xirsi, laba xildhibaan oo kale ah Cabdulaahi Yuusuf Muuse iyo Muuse Siciid Xasan, Sheekh Fu'aad Maxamuud Noor oo aan ogaanay inuu ka cududaartay ka qayb noqoshada guddiga, markii dambena u xoobsiibtay dhinaca guddiga culummada, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo horey usoo noqday guddoomiye gobol iyo dhaqaaqay arrimaha samafalkaa. Guddigu waxay markiiba ka bilaabeen howlahooda shaqo magaalada Boosaaso. Waxay qaarkood wariyaasha u kaxeeyeen gobolka Gardafuul si ay indhaha dadka loogu soo jeediyo marxaladihii taagnaa ee gobolka, waxayna kadib bilaabeen inay dhaqaale ka aruuriyaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana kan Puntland. Toddobada xubnood ee uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay markiiba ka fureen shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale kuwa xawaaladaha ee bangiyada akoomo xisaabeed ay dadku lacaga ku soo dirayeen, kuwaasoo aan lahayn tixraac rasmi ah marka loo eego marxaladaha xisaabaadka. Xisaab ay wadajir u maamulayeen saddex xubnood oo kale ah wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, xildhibaan Cabdulaahi Qaylo iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaa laga furay bangiga Amal ee magaalada Boosaaso, waxaana lagu ogaaday baaris aan sameynay in lacag kor u dhaafaysa $25,000 akoonkaasi ay ku dhacday.
Adigu Booso markaan tagnay oo fundraising aan ka sameynay baa akoonaa la furay. Marka akoonadii baan iskula qornay, aniga markaa Boosaaso joogay iyo wasiirkan howlaha guud Axmed Bashiir laho iyo aniga baa akoon saddexdanaas warqado wada qornay in akoonada joint, akoona joint oo laba qof ay wada saxiixi karaan ugu yaraan lacagta lagu saari kara. Iska soo tegaan lacagta dii la aruuriyey garaan siinay culimadaan la shaqeeyay.
Sidaasoo kale, intii aan waday baaritaanka waxaan ku ogaaday inay jiraan akoonno kala duwan oo lagu furay magacyada guddiga gurmadka Gardafuul oo dhammaantood lacaga ay ku soo dhaceen, waxaana si khaasa u maamulay shakhsiyaad ka mida guddiga. Waxay ahaayeen akoonnada nooca loo yaqaano lacagta digital moneygu ay ku soo dhacdo, sida Sahalka iyo eDahabka. Sida ka muuqata waraaqa xisaabeed aan xaqiijiyey inay yihiin kuwo saxa oo laga daabacay shirkadaha isticmaala adeega digital moneyga, waxay muujinayaan lacagaha oo loo isticmaalay siyaabo kala duwan. 10 maalmood markii guddigu shaqada ay wadeen, waa guddiga madaxweyne ku-xigeenku magacaabaye, mar kale wuxuu magacaabay guddi culamaa oo ka shaqaynaya isla howlaha gurmadka. Ujeeddada magacaabidda guddigaas waxaan ogaaday inay ahayd in guddigan ay shaqada wadi waayeen una muuqdeen kuwo gudahoodu istuhunsan. Waxaana wareegtada madaxweyne ku-xigeenka oo ku taariikhaysnayd 4-tii Disembar, wareegtada labaade, lagu sheegay in guddigan culummada ay ku shaqaynayaan sida howlaha bani'aadamtinimo ay qayb uga noqon lahaayeen. Guddiga culummada waxaa guddoomiye markan u noqday Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo horey guddiga hore qayb uga ahaa, iyadoo ay xubno ka yihiin shan wadaad oo kale kana tirsan jamaacada Al-Ictisaam ee ku xooggan Puntland, ayagoo ka bilaabay masaajidyada iyo tiifiyada aruurinta gargaarka waddooyinka gobolka Gardafuul. Guddigan gaarka waxay aruuriyeen lacag gaaraysa 192,000, sida uu ii sheegay guddoomiyaha guddiga Sheekh Fu'aad Aflow, oo ay hadda gacanta ku hayaan doonayaanna inay ku wareejiyaan dowladda. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, waxa uu ku caddeeyey hababka lacagahaas iyo akoonnada ay fureen.
Guddiga iyagii culimmada annaga waxaan akawno ka furnay afar bangi: Salaam Banki, Dahabshiil Banki, Amal Banki iyo Daryeel Banki. Waxaan furnay akawno kuwa electroniga ah oo ah e Dahab iyo Sahl. Lacagta ilaa iyo hadda akawnadayada ku dhacday 192,179,000.86 weeye. Lacagaha sidii bay akawnada ugu jiraan. Waxaa jira lacag 2,500 ah oo iyadana qola ku deeqday oo lagu shubay haddeertaan, insha Allahu tacaala.
5 bilood oo guddigan ay aamusnaayeen, shacabkuna ay naawilayeen in waxqabad la sameeyo, isweydiimuhuna ay sii kordhayeen, toddobaadkan ayay mar qura soo shaacbaxday is-eedayn iyo tuhumo ku wajahan dhaqaala la lunsaday. Waxay eedaha badankooda u dhexeeyeen Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey iyo laba ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo laga soo doortay gobolka Gardafuul ee gargaarka loo aruurinayey. Dabagalaan ku sameeyey ismaandhaafka labada dhinac u dhexeeya ayaan ku ogaaday inuu soo bilowday 2 bilood ka hor. Guddiga dowladda ee Axmed Karaash uu magacaabay 24-kii Noofembarna ay noqdeen laba garab oo kale ah Tigey iyo wasiirka howlaha guud oo isku dhinac noqday, iyo xildhibaan Khaylo iyo Muuse oo isku dhinac noqday. Waxaana labada garab aan qayb ka noqon wasiirka kalluumaysiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo ka mid ahaa guddigii dowladda ee Axmed Karaash uu magacaabay. Waxaan si toosa ula xiriiray shakhsiyaadka xildhibaanada ah ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Muuse Saciid oo labaduba ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Labadu way ka jawaabeen wicitaankayga iyo fariimo aan u diray, waxayse ka gaabsadeen inay faahfaahin si faahfaahsan uga hadlaan arrintan. Waxaan ka soo xiganaya oo ay ii sheegeen inuu dhacay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ay ku eedeeyeen Samafila Tigey oo ay sheegeen inay caddaymaheeda hayaan. Waxay sheegeen inuu diiday Samafala Tigey gebi ahaanba in wax tala la isugu yimaado lana xisaabsho lacagaha guddiga soo gaaray, waa sida ay sheegeene.
Aduu lacagii markii intaa dhacday kadib, subaxdii dambe shir jaraa'id baa la qabanaya. Wixii lahayay tii waa loo yeeray Tigay, madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisu uu ka baxa. Wuxuu yidhi: "Anu ma fariisanayo, keliya aan ku rabaa, laakiin culummadaas iyo saxaafadaas iyo xildhibaanadaas iyo guddigaas lama kulmayo." Kadib akoonada baaritaan ugu dhaqaaqnay. Labadii akoon aan haynay, midna 10-ka kuwa Tigay iyo wasiirka howlaha guud baa kala baxay wada saxeexay, kii kale sahalkana 23 baa lagala baxay, oo weliba qaab biila boqol boqol, laba laba, sida saddex loola baxay, ma fahamta? Akoono kale waxaa naloo sheegay lambara ah oo lacag ku shubtay. Waxaa naloo sheegay kuwa Hormuuda Gaalkacyo ku shubtay, lama hayo. Dad Maraykan joogaan soo wacay, 30,000 baa soo dirnay isagoo sheegaya, maan arag, ma arag, waxyaa noocaas. Hadafkuna wuxuu ahaa orniyahow wuxuu ku dhegan yahay meesha aadaya shaqaan ka bilaabaya.
Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo isna ka tirsan guddiga dowladda ee la magacaabay 24-kii Noofembar, ahna ruuxa eedu kala dhaxaysa labada xildhibaan, kama jawaabin wicitaano iyo xiriirre aan la sameeyey, balse cod uu leeyahay oo lagu baahiyey qaar ka mid ah guruubyo WhatsApp oo ay leeyihiin jaaliyadaha gobolka Gardafuul waxa uu ku caddeeyey in wax kasta is-horistaag ay ku sameeyeen labada xildhibaan ee ka soo jeeda gobolkaas, isagoo ku eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Runtii dhibta ugu badan waxaa huriyey oo dhibtan walaaqay waa wiilasha xildhibaanada idinka idiin ah. Iyaguna hunguri iyo damac bay raadinayeen. Khaladka ugu badanna iyagaas geystay. Dowladda Puntland waxay qaban weyday oo dowladda federaalka oo lala xiriiray wax badan ay qaban weyday baan anagu qabanay, taasoo ah cagafcagafyadii dhulku u baahnaa iyo birtii cuslayd inaanu keennay, qabiil aan ka soo qaadnay, tolkood iyo ehelkooda ay ugu gurmanayaan. Iyaduna runtii waxa weeye cid hor istaagi kadhaa ma jidho. Meeshaan Puntland dadku wuxuu ku wada joogaa dowladdaas baa la ilaashanayaa. Nin shaar qabiil u gashan karaana ma jiro, cid nin shaar dowladeed cid u gashan karaana ma jiro, nin shaar diimeed cid u gashan karaana ma jiro. Annaguna qalabka yaga waa ku filanahay inaan difaacano. Rag baanu nahay, rag baa wata qalabkan. Waxay u wadaan hiil walaal, waxay u wadaan tolnimo, waxay u wadaan Gardafo inay ugu gurmadaan.
Muddadii koobnayd ee aan waday baaristan waxaan ogaaday in shantii bishan lacag gaaraysa $10,000 laga saaray mid ka mid ah akoonnada guddiga dowladdu ay maamulayeen oo laga furay xisaabta bangiyada gudaha midkood. Waxaana lacagta lagu saaray magaca guddiga gurmadka gobolka Gardafuul, waxaana lacagta laga saaray bangiga Amal. Waxaana akoonka si wada jira u maamulayay oo u asaasay Cabdulaahi Yuusuf Khaylo oo ah xildhibaan baarlamaan, Axmed Bashiir Muuse oo ah wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo isaga magaciisa lagu saaray lacagtan, laakiin inuu qaaday iyo in kale waa dood aan weli jawaab iyo caddayn loo helin. Cabdulaahi Khaylo oo ka mid a cidda wax ka asaastay akoonka ama saxiixayaasha oo aan la hadlay ayaan ka soo xiganayaa in lacagtaas lala baxay, isla markii lala baxayna ay fariin u soo dhacday masseja oo uu la xiriiray kadib wasiirka howlaha guud si uu uga waxweydiiyo, balse wuxuu ii sheegay in wasiirku u sheegay inuusan telefoon uga warrami karin ee ay tahay inay isku yimaadaan. Wixii intaa ka dambeeyana wasiirku aaday magaalada Boosaaso. Xiriirro aan la sameeyey wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iima suuragelin inaan ku helo khadka telefoonka. Waxaanse dib ka eegi doonaa haddii aan ka helno macluumaad ku saabsan arrimahan, waxa uu ka og yahay iyo in saxiixiisa lagu saaray lacag dhan $10,000 oo ka mid a eedaha loo jeedinayo, lacagtaas oo aysan caddayn waxa lagu qabtay ilaa iyo xilligan, Maadaama aysan bilaaban shaqada waddooyinka gobolka Gardafuul. Sidoo kale, joojinta in qalabka birta culus oo laga keenay gobolka Mudug la geeyo gobolka Gardafuul ee ka timid xagga madaxtooyada Puntland, gaar ahaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku ogaaday inay tahay oo keliya hubinta iyo in wadajir loo bilaabo shaqada. Sidaana waxaan ka soo xiganayaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo u xilsaaran maaraynta arrimahan oo ka gaabsanayay sheegidda magacyadooda maadaama aysan idan u haysanin. Dabagalkeenna waxaan ku ogaanay inuu jiro oo daah uusan saarnayn musuqmaasuq iyo istuhun xoog badan oo u dhexeeya guddiga dowladda ee ay ku jiraan saddex ka mid ah golaha wasiirada, laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada iyo Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo ah guddoomiye hore. Sidaasoo kale, joojinta qalabka birta culus oo codad la baahiyey qaarkood ay ka muuqanayeen in lagu eedaynayo qaar ka mida culummada guddiga ah ee hawshan qaybta ka ahaa ayaa Sheekh Fu'aad oo madax u ah waxa uu ii xaqiijiyey inaysan wax tallaabo ah ku lahayn arrintaas, waxaana uu ii sheegay.
Marka annaga haddii cid kale ama ay tiraahdo nimankaas isbaara noo dhigtay, waa been, waxba kama jiraan. Sababto maba aanaa is arkin, ma aanaa wada shaqayn, annagu awood iyo xukun kuma lihin. Shaqaduna waa socon jirtay, abaarihii baan kasoo shaqayn jirnay, Tigeyna wuu shaqayn jiray, Beledweynaan ka shaqaynay, wuu shaqayn jiray. Wax annaga ishortaag iyo bahalkii iyo annagu cidna ma hor istaagno, awoodna uma lihin, saldanana uma haysano, ciidanna uma haysano. Waxa weeye sida isaga loogu yeerayba annagana loogu yeeray. Sidaasaanu meesha ku tagnay, sidaasaanu warbixintayda ku gudbinay. Waxa isaga iyo dee xildhibaanada ay wada shaqaynayeen iyo madaxweynaha dhex maray wax iyaga u gaara weeye. In dee waa maqlaya codad la duubay oo iyo waxaas iyo meelo lagu qorqoraayo iyo ixtisaam aan hor istaagay iyo, laakiin annagu waxaa dan kama gelin, kamana aanan jawaabin, sababtoo ah annana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, isna waa ogyahay inaanaan hor istaagin, isna arag, shuqulna aanaa isku lahayn.
Guddiga hantidhowrka guud ee Puntland uma muuqdaan kuwo ku foogan ama ku baraarugsan si ay wax uga qaban lahaayeen tuhumada taagan. Xiriiraan la sameeyena waxay qaarkood ii caddeeyeen inaysan waxba xog baarisa ku samaynin dhammaan mashaariicda sida samafalka ah loo sameeyo, kuwaasoo ay sheegeen hadda inay tuhun gelinayaan tabashooyinka cusub. Arrimahan soo shaacbaxay waa kuwo gebi ahaanba tuhun weyn saari doona gargaarada samafalka iyo isku duubnida dadka Puntland haddii aan su'aalo loo hel jawaabo rasmiya loo helin su'aalaha ay ka mid yihiin: yaa maamulay lacagta xoogga leh ee ka maqan akoonnada kala duwan? Laba akoon oo mid laga furay bangiga Amal ayaa laga saaray $10,000. In la saaro iyo in magacyada lagu qaaday weli caddayn rasmiya looma hayo. Sidaas oo kale, lacag kale oo ah lacagta digital moneyga loo yaqaano oo lagu isticmaalay telefoonno kala duwanna loo xawilay, weli ayana sababaha loo bixiyey waa kuwa calaama su'aal ay dul taagan tahay. Toddobaadka soo socda waxaa caddaan doona halka dhacdadan ay wajihi doonto ugu dambaynta, xaqaduna ay soo bixi doonto. Qaybta labaad ee barnaamijkeena Xogta Qarsoon iyo Xaaladda Mudug waxaan si gaara diiradda u saaraynaa afar iskuday oo bulshada Gaalkacyo dowladda Puntland ay ku doonayeen in lagu joojiyo dhiigbaxa magaalada iyo hagardaamooyinka ku yimid, kuwaasoo dhammaantood ahaa taxane dhinacyo badan ay ku lug lahaayeen. Dilkii ugu horreeyey oo ay fuliyaan dad aan la aqoonsan waxa uu dhacay Gaalkacyo bishii Juun 2008-dii. Waxaa isagoo salaada ka soo baxay lagu dilay Gaalkacyo Xasan Axmed Cali Xasan Yare oo ahaa ganacsato ka tirsan ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Ilaa 2008-dii ilaa wakhtiganoo 2020 la marayo, 12-kaas sano way socdaan dilalka qorshaysan ee gobolka. Agoosta 2008-dii iyo Janaayo 2009-kii, ayaamihii gabaabsiga muddaxileedkii madaxweyne Cadde Muuse Allahaw Raxmade, ammaandarrida Gaalkacyo ayaa korortay. Isimada gobolka ayaa isku hawlay dhismaha guddi nabadgelyo oo ka madax bannaan dowladda, isuguna jiray qaybaha bulshada oo dhan, kaasoo si rasmi ah wax uga qabtay xaaladda amniga ee gobolka. 4 bilood oo guddigan ay shaqaynayeen waxay ku guulaysteen dhismaha ciidan nabadgelyo oo madaniya oo ka madax bannaan Puntland, tababaran oo mushaar joogtaana la siiyey. Amniga ayaa hagaagay, isku xiranka bulshaduna waxa uu noqday mid soo naaloonaya kadib dilalka oo socday muddo halkaas ku dhow hal sana iyo dheeraad.
Guddigan oo ku caan ahaa magaca G37, oo loola jeedo tiradooda oo ka koobnay 37 xubnood, xilligaasi waxaa si weyn uga soo horjeeday madaxweyne Cadde Muuse iyo wasiirkiisa maaliyadda ee xilligaas oo u arkayay inay caqabad ku yihiin iyaga iyo sharciyadda dowladnimada. Guddiga ka koobnaa 37da xubnood maanta waxaa ka nool wax ka yar 12 xubnood. Intooda kale ayaa siyaabo iyo wakhtiyo kala duwan lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Dadka la dilay ee guddiga ka mid ahaa waxaan ka xusi karnaa Nabadoon Xuseen Cali Dude, Nabadoon Nuur Xasan Cismaan, Nabadoon Xasan Xuseen Walloore, ganacsada Cumar Dheere, Cali Jaamac Biixi, ganacsada Maxamuud Sheekh Cismaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Koodhaa, Xildhibaan Siciid Xuseen Nuurdirir iyo Nabadoon Cabdiqani Cali Baalle. Qaar kale ayaa jira oo ka mid ahaa guddiga oo dhammaantood la dilay. 11-kaa sana Puntland waxay soo saartay amaro kala duwan oo lagu xoojinaya ammaanka magaalada, laakiin midkoodna ma noqon mid meesha ka saara qaraxyada iyo dilalka socday. Waxaa jirta in xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole ay isku hawsheen lasoo afjaray amnidarrada gobolka, laakiin dadka aan la hadalnay qaarkood ayaa rumaysan in xilliyadaas qaar ay uga dartay oo ay jireen dagaallo beelo hubaysan ay qayb ka ahaayeen, iyo sidaasoo kale isla xukuumadda oo qayb ka noqotay dilalka una adeegsatay siyaasadeeda iyo ciddii ay aragtay inay kasoo horjeeday. Bilowgii 2010-kii ilaa bartamihii 2011-ka gobolka waxaa ka bilowday qorshe loogu magacdaray aya ka talinta gobolka. Waxaa hormuud u ahaa xubno badan oo bulshada gobolka. Waxaa keenay in isku tagan yimaado dhowr arrimood oo ay noo xaqiijiyeen xubnihii ka shaqaynaya oo kalaa: dilalka gobolka oo ahaa kuwo iska socda lana dilaya waxgaradka iyo lameynta bulshada, wadashaqayla-aanta maamulka dowladda, soo magacaabidda madaxtooyada ee saraakiil iyo maamul kala duwan, ciidamo lasoo diray kadibna gobolka laga celiyo, maqnaanshaha iyo mulkiyadda cid leh Gaalkacyo. Bilowgii labaad ayuu ahaa ee wax looga qabanaya xaaladda Gaalkacyo, xilligaas ay ka dhaceen dilalkii ugu badnaa oo loo geysta nooc kasta oo bulshada ka mid a. Iskudaygan wuxuu ku guulaystay abuuridda, iskuduwidda iyo maamulidda kacdoon aad u mug weyn oo dhowr bilood socday, ay iska diiwaangeliyeen in ka badan dhowr kun oo dhallinyaro ah, xaafad walbana loo sii tiriyey laanlaan. Waxaad u yaraaday dembiyada iyo dilalka. Waxaa la ogaaday in dadkii shacabka layn jiray markiiba ay magaalada ka baxeen markii ay gabaad waayeen. Samaynta hanaan ammaan oo fudud kala qaybinta xaafadaha Gaalkacyo ee deegaanka waa Puntland oo laga dhigay 13 section ama ardaa, shan garsoora, shan israaca iyo saddex horumara, qayb kasta oo dhallinyaro iyo hooyooyinka aagga lagu qaybiyey maamulka hore u jiray. Barnaamijkan waxa uu ku sigtay in la ogaado inta qof ee guri kasta ee Gaalkacyaha ku nool iyo weliba taariikhdooda. Dhammaan luqluqyada waxaa loo yaqaana ama marinada ciriiriga ah ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo dhex mara ayaa la xiray. Intooda badanna layradh ayaa lagu iftiimiyey si bulshadu aysan u qarsoomin faldembiyeedyada halka ka dhacaya.
Gabar baa tiri gayaankaygii meel halkaan iga tiri. Waa runteed. Ma ninka qoriga wataa ee bistoolada soo qaatay ee aabbaheed ama la goobaya ama dilay baa gayaan u ah? May, xaasha lilaahi, ma geeyo. Ma kan hoosta gashanaya ee qarinaya ee hoostiga siinaya ee dallada ku hoos wada makaasaa geeya? Ma geeyo. Ma fulayga ku dhici waaye waddankiisa inuu ka shaqeeyo oo ku dhici waayey ha noqoto hal saac ee mujtamaciisa iyo dalkiisa iyo walaalihiis iyo ahalkii inuu ku tadxiyeeyo, makaasaa geeya? Gayaanu maaha. Adeer, gabdhihii 100-ka halan laga bixin jiray iyo faraska iyo qoriga ma geeyaan ninkaas.
Dhismaha ciidan madani oo ka kooban 185 xubnood, dhowr biloodna la siiyey mushaaraad ayaa la hirgeliyey. Saxaafaddu waxay ahayd doorkii ugu weynaa ee barnaamijka qaybta lixaadda la ka ciyaaray. Waxaan ogaanay in qorshahaas uu ka socon waayey saddex kooxood oo kale ujeedda: Al-Shabaab oo u arkaysa waxa laga shaqaynaya dabargo'eeda ayna soo dhammaatay ayaamihii ay ku dhex qarsoomi lahayd bulshada magaalada. Taasi waxay ku kaliftay inay waddo kasta u maraan sidii loo fanshin lahaa ilaa la dilay dhallinyaro, odayaal, culumo, wariyayaal, haween, waxgarad iyo cid kasta oo door ku lahayd barnaamijka, oo uu laba jeer qarax kaga badbaaday qaar ka mid a xubnihii ka shaqaynaya oo u horreeya Suldaan Cabdisalaan Suldaan. Dowladda Puntland ee xilligaasi jirtay u aragtay inuu caqabad ku yahay nidaamka ee ka talinta, kuna qaaday duulaana in la burburiyo lana kala jabiyo xubnihii ku midaysnaa oo qaarkood xilo loo dhiibay. Garowana isugu yeertay 40 ka mid a odayada Mudug si loo joojiyay barnaamijkan oo ay u aragtay kacdoon siyaasadeed oo sababi kara inay Mudug ka baxdo gacantoodu ay noqoto meel iskeedu madax bannaan. Dhammaan xubnihii aya ka talinta oo qaar la dilay, qaar la cabsi geliyey, kuwaasoo markii dambe cabsi awgeed uga baxay deegaanka una arkay halis weyn oo soo wajahday hanjabaadaha iyo dilalkuba waxay ka imaanayeen dhinacyo isbiirsado oo leh magacyo ishuwan. Dhaliilaha kale ee barnaamijka ayakatashiga loo jeedinaya waxaa ka mid ah aynu ogaanay in lacago badan oo la aruuriyey aan wax xisaab celina loo haynin ilaa iyo wakhtigan. Waxaa la dilay dhammaan dadkii saamaynta la lahaa barnaamijkan ama ka shaqeeyey. Dadka aan ka xusi karna waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Khalif, Sheekh Ismaaciil, wariye Cali Axmed Cali, 10 ka mid a ciidanka madaniga oo weeraro gaadma ay ku dileen Al-Shabaab, Dhudu Yuusuf, Kornel Ferey, Cabdikacaan, Kornel Dhagaweyne iyo Aadan Faarax Dheere.
Iskudaygii labaad ayaa halkaa kusoo gogoobay oo ay bulshadu qayb ka ahaayeen. Xilligu waa Agost 2011. Madashu waa aqalka madaxtooyada ee Garowe. Qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug oo dhan ayaa lagu casubay madal wadahadal martiqaadkeeda ay lahayd madaxtooyada Puntland. Waxaa laga hadlayaa amniga gobolka iyo dilalka qorshaysan. Waa barbilowga joojinta dowladda ee barnaamijka Aya ka Tashiga. Ergada Mudug ee kulankaas iyo madaxweyne Faroole waxay u wada hadleen si furan. Waxaa la isla soo qaaday dhinac kasta khaladka uu leeyahay, waxaana madaxweynuhu xilligaas uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo ka dhana unugyo argagixiso oo uu sheegay inay ku sugan yihiin Gaalkacyo, iyadoo xukuumaddu ay soo bandhigtay liis ay ku qornaayeen magacyo dad la baadigoobayo oo ka mid ah beelaha Mudug. Ka qaybgalayaasha kulanka qaar ka mid ah ayaa la dilay xilligaas wixii ka dambeeyey. Sababaha dilkooda ayaan ah inay qayb ka noqdeen kulamo looga hadlayay sida amni ay u heli lahayd Gaalkacyo. Mid ka mid a xubnihii ka qaybgala kulanka oo badbaaday, maantana nool, ayaa barnaamijka uga warramay wuxuu la kulmay markii uu ka soo baxay shirka oo gabcadal afur lagu qabtay aqalka madaxtooyada.
Waxaan xasuustaa waqti ay ahayd Ramadaan dhammaadkii, bisha barakeysan ee Ramadaan, annagoo shir ku lahayn madaxtooyada Garowe, meesha hadda ay degan tahay wasaaradda warfaafintu, waqtigaas madaxtooyada ahayd. Shirkii anoo wax yar soo moogan, markuu soo dhammaaday daqiiqad yar soo moogan, anoo hotelkayga sii gelaya, waxaa soo wacay telefoon no number. Waa qabtay teleefonkii, waxaa igu bilowday hanjabaad dil. Waxaad ku hadashay waan la soconay, codkaagii waa haynaa, waana kaa abaalmarinaynaa baa laigu yiri. Qofka ila hadlayay lahjadiisa waxaan ku qiyaasi karaa inuu reer Mudug ahaa oo luuqad lahjad reer Mudug uu lahaa. Waan ku damiyey. Anigu markaas cabsi baan dareemay. Waxaan kaloo dareemay dadka madasha goobjooga ka ahaa shirkii aan ku jirnay inay ku jiraan kuwa la shaqaynayay kuwa amni diidka oo ammaan darrada iyo qaraxyada iyo dalalka ka shaqeeyay, dad la shaqaynayay inay meesha fadhiyeen baan dareemay.
Cabdiraxmaan Faroole waxa uu hordhigay qaybaha Mudug liis uu sheegay inay xukuumaddiisu u aragto inay caqabad ku yihiin amniga iyo goobo uu sheegay inay ku sugan yihiin oo ay yihiin asaaska amni darrada Puntland, oo ay tahay tallaabo ciidan in lagu wajaho, kuna yaala Gaalkacyo. Waxgaradka oo dhan ayaa saxiixay inay diyaar u yihiin garabsiinta ciidamada. Dhammaadkii bishii Agoost 2011 waxaa Gaalkacyo loo diray ciidan gaaraya 350 askari oo u badan ilaalada madaxtooyada, kuwa daraawiishta oo laga soo dejiyey furimaha buurleyda Galgala iyo ciidamada ay taageerto dowladda Maraykanka ee BSF-ta. Howlgalkaasoo markii dambe laga leexiyey yoolkiisa ayaa ahaa, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsanaa taliska ciidanka, maamulka gobolka iyo kii degmada ee wakhtigaas, kii ugu weynaa ee la doonayo in wax looga qabto amnidarrada Gaalkacyo. Laakiin xagaldaacinta iyo fashilkuba ay ka shaqaysay isla xukuumadda Puntland iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug ee xilligaasi bannaan ka joogtay fagaaraha siyaasadda. Liisira oo uu helay barnaamijku ahaydna yoolkii howlgalkii Sebtembar 2011 ee Gaalkacyo ayaa ahaa in lagu beegsado shakhsiyaad la tuhumayay oo ay ku jiraan ganacsato, odayaal, culumo iyo xubno lagu eedeynayo inay gabaad iyo garab u yihiin kooxa argagixiso. Sidaas oo kale liiska waxaa safka hore uga jira magacyo ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Muumin oo hadda ah horjoogaha kooxda Daacish ee Soomaaliya, Xasan Takar oo ka tirsan Al-Shabaab, Caynaansho Gayro oo qaybaha barnaamijkeena dambe aad ku maqli doontaan doorkiisa wakhtigan ee xaaladda gobolka, Ismaaciil Guuleed iyo Yacquub Cabdi Calow oo iyana dabagal aan ku hayno doorkooda wakhtigan iyo halka ay ku dambeeyeen. Iskudayga saddexaad ee ay hogaamisay xukuumadda Cabdiraxmaan Faroole ayaa kusoo dhammaaday fashil kadib markii laga leexiyey toobiyihii la dagaalanka kuwa amni darrada waday. Howlgalkaas laguma soo qaban dhammaan warqadda sirta aan helnay dadka ku qoran. Howlgalka ciidanka ayaa loo leexiyey mid u suuraysan hab qabiil. Ugu dambayntii wuxuu ku dhammaaday dagaallo khasaare geystay oo isimadu ay nabadeyn u galeen madaxtooyada iyo mid ka mida beelaha Mudug. 4-tii bishii Sebtembar 2011 madaxweynihii xilligaas ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa kusoo gabagabeeyeen dagaalkii Gaalkacyo uu joogsaday, islamarkaana fursad la siinaya nabadda iyo in beelaha Mudug ay iska sifeeyaan kooxda Al-Shabaab, halkaasoo ahayd rajadii saddexaad ee shacbiga Gaalkacyo naawilayeen lagala dagaalamo kooxaha dilalka geysta. Waa subaxnimo Isniina, 7da Abriil 2014. Madaxweynihii xilligaas ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kusii jeeda gobolka Mudug ee uu kasoo jeedo, laakiin soo dhoweyn ayay u noqotay dhacdo lagu dilay laba ka mid a shaqaalaha hay-adaha caalamiga oo askari ka tirsanaa ciidanka amnigu ku dilay gudaha garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo. Cabdiweli Gaas dad badan ayaa hami ka qabay inuu wax ka qabto xaaladda Gaalkacyo. In ka badan 40 maalmood ayuu joogay magaalada. Xukuumaddiisii ayaa xoogga saaraysay sida ay nabadeyn u noqon lahayd magaaladu oo wax badan ay uga bedeli lahayd. Waxay dhistay golo deegaan oo ay ku xoogan yihiin dhallinyaradu. Dilalka ayaa hoos u dhacay, waxayse kaliftay caqabad kale oo culus, taasoo burbur dhaqaale oo baahsan kadib markii xarumaha dowladda ay xukuumaddu amartay in laga baxo, dad badanna ay barakaceen. Sidaasoo kale isla xarumahaas ayaa si musuqmaasuq hareeyey dib loogu iibshay, sida aanu ku ogaanay baaritaanada aanu helnay. Barakicii ugu xoogganaa ayaa ka dhashay dagaalla ay gashay xukuumaddaas oo ay la gashay dariskeeda Galmudug.
Kuwaasoo albaabada u laabay rajada keliya ee ay Mudug qabtay oo ah in Madaxweyne Gaas uu noqdo mid ka dhabeeya in Gaalkacyo ay hoy u noqoto Soomaali isku duuban. Waa maalinimo Axada, 21-ka Agost 2016. Suuqa weyn ee Xero Dayax oo ahayd xero military loona rogay suuq ganacsiyeed laga helo dhammaan adeegyada asaasiga oo ay ka dhistay xukuumadda Cabdiweli Gaas ayaa bartilmaameed u noqday qaraxii ugu weynaa ee abid ka dhaca gobollada Puntland, gaar ahaana Gaalkacyo. Kaas oo ka koobnaa laba ismiidaamin oo lagu weeraray xarunta dowladda hoose oo ku taallay isla gudaha xerada. Bartilmaameedka weerarku waxa uu ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo hogaaminaya, Allah u naxariistay, Wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, duqii xilligaas ee Gaalkacyo, xubnaha golaha deegaanka iyo xubno kale. Balse abaabulayaasha qaraxyada ayaa ka hor dhacay intaysan xubnahan isugu imaan madasha ballantooda. In ka badan 50 qof ayaa dhimatay. Wuxuu noqday weerarkii ugu dhimashada badnaa ee hal mar ka dhaca gudaha Gaalkacyo. Isweydiimo waaweyn ayaa soo baxay. Xukuumadda joogitaankeeda gobolka uu sarreeyey waxay ku noqotay boog weyn oo u baahatay in jawaab cad loo helo. Dad kala duwan ayaa la xiray. Dhammaantood dadkaas ayaa dib looga sii daayay xabsiyada. Ma jirin baaris weyn oo la mariyey iyo haba yaraatee inaan dib loo raacin kiisaskooda. Xogahan ogaanay waxaa ka mid ah in xilliyadaas weeraradu ay dhaceen guddiga hawsha loo xirsaaray Al-Shabaab ay u hanjabeen oo u adeegsadeen cabsigelin gaartay halkii ugu sarraysay. Waxaa jira inay toos u garanayeen wax kasta oo socdo oo ay xataa xogaha dadka isqarxiyey iyagu guddiga ku wargeliyeen. 4 maalmood kadib qaraxii saamaynta xun reebay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee xilligaas, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, waxa uu soo rogay amar culus oo ay ka mid yihiin in gaadiidka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya iyo kuwa u socda ee ka baxa marsada Boosaaso ay rarka agayada ay wadaan kula kala wareegaan gudaha Gaalkacyo. Xog sirdoon oon helnay waxay xaqiijinaysaa in sababaha go'aanka ku yimid ah in la ogaaday in gaadiidka ka yimaado koonfurta ee ku jeeda Puntland aan la baarin, ayna soo qaadaan jaakadaha waxyaabaha qarxa laga sameeyo iyo agabyada muhiimka u ah Al-Shabaab. 30-kii Agoosto Puntland waxay shaacisay magacyada dad la baadigoobayo oo lagu tuhunsay inay ka dambeeyeen qaraxyadii Gaalkacyo iyo ficilada argagixiso ee gobolka. Dhammaantood waxay ka soo jeedeen koonfurta iyo waqooyiga magaalada. Waxaan ogaanay in liiska laga reebay xubno Al-Shabaab lagu tuhmayay oo lagu helay cadeymo in wax ka abaabuleen qaraxii Gaalkacyo, iyadoo sababta reebidduna ay qayb ka ahayd saraakiil sirdoonka oo laftirkooda xubnahaas u arkayay inay ila wardoonu yihiin. Waxaan ogaanay inay Al-Shabaab ka shaqaynaysa sidii go'aanka Puntland oo dhabarjab weyn ku ahaa dhankooda uusan uga hirgeli lahayn gobolka. Waxay adeegsatay odayaal, saraakiil maamul iyo dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug si loo horiyo dagaal cusub oo dhex mara labada dhinac. 14-kii Oktoobar 2016 waxaa guulaystay damaca Al-Shabaab ee raadinta wax jabiya go'aankii Puntland ee 28-kii Agoost soo baxay. Ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa ku dagaalamay galbeedka xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo. Dagaalku waxa uu geystay dhimasho, dhaawac iyo barakac weyn, kaas oo ilaa hadda aan laga soo kaban. Wuxuuse noqday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka. Go'aankii Puntland ee kala wareejinta gaadiidka iyo in la fashiliyo weerar kale oo argagixiso ayaa halkaa kusoo dhammaaday kadib markii labada maamul ay ku dagaalameen fikrad iyo abaabul uusan midkoodna lahayn ee ka imaanaysay Al-Shabaab. Wuxuu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey ee Puntland ay nabad ku raadinaysay gobolka, islamarkaana dilalka ay uga hortegaysay. Duqii degmada Gaalkacyo ee xilligaasi, Maxamuud Yaasiin Tumey, ayaa sii waday dadaal ku wajahnaa in nabad laga dhaliyo gobolka, gaar ahaana magaalada tan ku wajahan in labada maamul ay daris ahaadaan, nabadna ay ku wada noolaadaan, taas oo ilaa maanta ka shaqaynaysa gobolka. Waana mid ka mid ah arrimaha guulaystay ee xagga nabadda ee labada maamul, inkastoo caqabado waaweyn ay wajaheen oo ay ka mid ahaayeen Shabaab oo isku dayeysay mar kasta iyo weliba haddeer taagan sidii ay dadaal kasta oo noocaasa uga hor imaan lahaayeen. Qaybta saddexaad ee barnaamijka Xogta Qarsoon iyo Xaaladda Mudug waxaanu kaga jawaabi doonaa su'aale ay ka mid yihiin ama aanu kaga hadli doonaa sida Al-Shabaab ay u shaqeeyaan, xaggee ka degan yihiin gobolka Mudug, yaa madax ka ah, sidee dilalka u fuliyaan, dadka la dilay ilaa hadda waa imisa, dhaqaalahaan imise dhaqaale leeg ayay ka helaan gobolka, heshiisyada Al-Shabaab iyo beelaha Mudug dhex maray maxaan ka ognahay, kiisas gobolka ka dhacay oo siyaabo kala duwan loo maamulay waanu dib u eegi doono, sida laamaha ammaanka iyo Al-Shabaab ay isugu milmeen oo iyana qayb ka ah barnaamijka. Qaybta saddexaad ayaad ku daawan doontaan dhammaan faahfaahinada qodobadaas.